Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda shaqada toosa ugu jira Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin, Cabdirasaaq Alfa, oo ku sugan dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimada Britain, Bristol. Cabdirasaaq, soo dhawow ugu horreyn Somnews TV. Waxaan jeclaa maanta weydiiyo, maanta waa 5-tii Juun. Maanta oo kale 1988-kii waxaa dhacay, waad ogeyd, jeelka Mandheera waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidankii SNM, mashaariinta SNM iyo ciidankii Siyaad Barre. Dagaalkaasi waxaad ka mid ahayd xabistii xabsi ku xidhneed, dilka ku xukunaa berigaasi. Bal maanta maxaa dhacay? Bal ka warran maanta, naga warbixi.
Maanta oo kale 5-tii Juun ee sanadkii 1988-kii xoogagii ciidamadii mujaahidiinta ee SNM ayaa soo galay ama soo weeraray jeelka Madheera. Ka hor jeelka Madheera waxay qabsadeen ciidamada SNM oo nagu dhowaa, meesha noogu dhoweyn markaa qabsadeen waxay ahayd meesha Cadaad la yidhaah oo xero ciidan oo xoog weyn ahayd. Oon maalintaa dagaalkeedii 29-kii bishii May ayay Cadaadle weerareen oo ay qabsadeen oo dagaalkeeda aan maqlaynay. Wixii kasoo jabay ee kasoo firxaday Cadaadley na waxay yimaadeen jeelka Madheera. Jeelka Madheera waxaa la isku keenay ciidan ilaa 800 oo nina ayaa markaa joogay maalintaa, oo ciidankii Cadaadlaya, ciidanka xerada milatariga ee Madheera ah, ciidan meel barta la yidhaahdo kaydka saanadu ay u taalle ah, iyo ciidan daraawiisha oo dhowr iyo 60 oday oo Hargeysa laga soo xidhxidhay oo ganacsatadii iyo odayadii reer Hargeysa ahaa siday ayaa isugu yimi ciidanka jeelka Madheera isugu yimi oo faqasha. Annaga 5:14 markii salaada la tukaday ee fooduun laga qaaday salaadii subax ayaa saacaday baan haysto ayaan eegay, xabaddu ogeysay dhacday 5:14 bay ahayd. Markaa dagaal xooge ayuu ahaa oo aad u culus. Sida la ii sheegay ciidanka SNM 220, 240 meelahaasay ahaayeen, laakiin qolada kale 800 oo nin bay ahaayeen. Waktigu wakti iska subaxo, laakiin aanay cadceedu saan usoo wada bixin oo madow bay ahayd. Xabadda ifisada la yidhaah baa dhinac walba naga magaysay oo daaqadahan si soo taagay, daaqad baan si soo taagay. Waxaad moodaysaa xidigaha dhulka oo kale, xidigaha cirka oo kale ayaad moodaysaa xabadaha meesha ka dhacay. Dabadeedna muddo dheer baa lagu dagaalamay jeelka ilaa 11-kii owta xabaddu ismay dhimin. Laakiin 11-kii markii la gaadhay ayay xabaddu sidii wax naga fogaanaya noqotay. Siidhina wuu dhacay. Anigu waan ka yar xumaaday runtii xabadda fogaanteeda oo waxaan isidhi malaha, anigu waan ka yar naxay oo waxaan isidhi malaha qoladii SNM baa la celiyey. Siidhiguna wuu ila ekaan waayey siidhigii dowladda xoogga weynaa. Waxaan isidhi malaha siidhigaa SNM ta afuufaya. Waxaan ugula jiray jeelka, ilaa naxariistay, nin Maxamed Dhegaweyne la yidhaah oo ciidankii afraad ka mid ahaa oo Maxamed Cali ay saaxiib ahaayeen, oo isaga iyo nin Xaashi la yidhaho isla jeelka nugula jiray oo nin Hawiye ahaa ayaa markii Maxamed Cali uu tallaabay lasoo xidhay. Markaa ninkaasoo jabadda afraad ka mid ahaa ayaan u tegay. Markaasaan ku yidhi, waa Maxamed oo maxaad umalaynaysaa xabad waa taa inala soo fogaatay iyo siidhigaa dhacaya oo xabadda inaga sii fogaanaysa siidhigaa ayagana dhacaye. Marka wuxuu igu yidhi Maxamed dee anu dee maqsinkan kula jira waxba arki maayo, adoo kitaabka akhriso. Dabeedna waan iskaga tago, booskaygii baan iskaga noqday anigoo aad iyo jabsan. Waxoogaa bay xabaddu naga maqnayd, dabeedna xabadda dub bilaabmatay. Waxoogaa bay socotay. Markii dambena marba marka ka dambaysa ayay soo dhowaanaysay xabaddu. Markii hore rasaastan qoryaha ka dhacaysa keyga iyo waxaasay ahayd rasaas nagu dhacaysay. Rasaas intii ka badan ayaa nagu soo dhacday oo ka culculus, rasaas jiiba iyo tubaasukayaaliba way dhaceen. Marka labadii oo gowa qolana jeelka xagga hore ayay kasoo gashay oo albaabka weyn bay soo jebiyeen oo taliyihii jeelka halka albaabka hore kusoo dileen. Qolana xagga dambe, gidaarka dambe ayay jiib kusoo dhufteen, dabeedna gidaarka go'ay. Qoloo ka mid ah askartii ay jeeshaa ka baxday halkaasay kasoo galeen. Dabeedna SNMtu faqashtu waxay samaysay askartii jeelka Badhna ciidankay la dagaal galeen, badhna jeelka gudihiisa ayaa lagu daayay, si maxaabiistu haddii ay damcaan inay jeelka isaga jebiyaan ay u laayaan, iyo haddii laga adkaadaba. Labada goobba waxa la yidhaha, haddii la naga adkaadana dad badan baa ku jira, laaya. Haddii ay damcaan inay albaabada iska jebiyaan inta dagaalku socdana, laaya. Marka qola gudaha ayaga ku jirtay, qoladii gudahana way qabteen, annagana saasay nagaga jebiyeen. Labadii oo gowa ayay albaabada naga jebiyeen oo gudaha jaba usoo gasho, Ilaahay ku guuleeyey.
Cabdirasaaq Alfow, bal ummadda waxaa u sawirtaa maalintaa dadka xidhnaa, tirada haydeen, maxaa la isku haystay? Bal ummadda u sheeg.
Jeelka waxaa ku xidhnaa 750 maxbuus oo laga sii daayay maalinta. Jeelka Madheera waa jeel adag, waxaana had iyo jeer la keeni jiray dadka xabsiyada adag lagu xukumay, sida dilkoo kale, xabsi daayinka 25 sano, 20 sano, 10 sano ugu yaraa wax la keeno. Inta badankooda shan shan sano waa la arki jiray, laakiin way yar yihiin. Laakiin dadka xadhig badanayaashii waa rag baa markaa de muddo dheer ku jiray, qaar baa dhowr iyo toban ku jiray. Adigu waxaan ugu tegey nin aabbahay oo Ilaahay u naxariistay 75-kii la xidhay, ay jeelka Madheere ku wada jiri jireen, ayaan ugu tegey 86-kii. Aabbahay bayga waxaa lagu xidhay siyaarada Sheekh Isxaaq isagoo dhigaya ayuu geela Sheekh Isxaaq bin Axmed kusoo qoray. Waxay ahayd 76-kii markii hanti wadaagga la qaatay, seefta kacaanku ay sagaysay. Dabadeedna siyaaradaha uu magaca sheekha geela uu kusoo qoray uu suuqa soo dhex mariyey baa lagu xidhay, isaga iyo odayaal kaloo reer Hargeysa. Markaa rag badan oo dhowr iyo toban sannadood xidhnaa baa ku jiray. Anigu waxaan ka mid ahaa arday dhowr iyo toban arday ahaa oo sanadkii 84-kii la qaqabtay. Isla sanadkaana bishii Oktoobar inta la geeyey maxkamaddii badbaado dalka loo odhan jiray, dil toogasha lagu xukumay baan ka mid ahaa. Maxkamadda waxaana lagu taagay 21 qof. Waxaa nagu jiray tayada badan.
Ardayda waa arday soo Dhagaxtuurka soo ardaydaasi ma arday ufa soo?
Ardayda ahaa waxaana lagu eedeeyey dhagaxtuurkii iyo inaanu samaysanay uga kasoo jeeda dowladda oo ardaydu leedahay ayaana lagu eedeeyey. Dhagaxtuurka 82-gii dhacay abaabulkiisii baana lagu eedeeyey. Sidaasaa dilkana loogu soo qaado maxkamaddii badbaadada dalka la odhan jiray oo guddoomiye ka ahaa nin Maxamuud Geele Yuusuf la odhan jiray Geele, uu dil noogu xukumay sanadka 84-kii. Sanad Madheegaa nala geeyey, qaybta dilkaana la geeyey. Maxkamadda badbaadadu ma laha abiil, lagama qaato oo abiil kama qaadanaysid waxa dembiga xariga kugu dhacaa, laakiin waxaad qaadanaysaa arji baa lagugu geynayaa Afweyne. Afweyne arjigaagaasoo ama dilka kaa bedelaya ama uu odhanaya ha lagu fuliyo. Annaga arjiga iyaga markuu 2 wiig hayay ayuu kasoo jawaabay oo kusoo qoray iimaansada dilka. Waxaanu dilkayga soo sacay dagaalkii buugaha ayaa 84-kii dhacay. Ciidamadii ayaa buugaha Gacanlibaaxa jeelka ku dhow soo galay. Dagaalkan ugu soo dhawaaday waxay ka baqeen 84-kii in ciidanka SNM dee dhulkaa soo galay ay Madheega qabsadaan oo meesha nalaga sii daayo. Dabeedna Afweyne wuxuu soo saxeexay dilkayaga in nalagu fuliyo 25-kii Nofembar ee isla sanadka 84-kii. Nasiib wanaag, saddex nin oo u dhasheegay Somaliland oo Cawil Cadami iyo Baashadiig iyo Axmed Waraabe, labana macalimiin bay ahaayeen iskuulka Biidhacay wax ka dhigi jiray markii ugu dambeysay. Cawil Cadamina wuxuu ahaa askarta jeelka ayuu ka mid ahaa. Waxaanu haystay halkan dhalinta kacaanka la yidhaha buu haysan jiray. Nimankaas 24-kii maalin ka hor dilkayaga afduubay diyaaradii la odhan jiray Somalia Airline. Kuwaas adduunka oo dhan maqashiyey, ku xidhay in dilkayaga la joojiyo haddii ay diyaaradda qarxin doonaan. Marka Afweyne wuxuu hakiyey dilkii maalintaana lagu fulin lahaa, namuu sii dayn, laakiin oo waxaanu qabtii kusii jirnay oon dilka kusii xukunayn 17 bilood oo dambe. Marka aanu qabta ku jirnay beliya waxoogaa baanu dilka ku xukunay nala tooganayay, laakiin marka dambe dhowr iyo toban bilood oo dambe aanu kusii jirnay. 84-kii maguu yimi Hargeysi ayay odayadu la hadleen, markaasuu toddobadaydii dilkaa lixdii ardayna uu xabsidaayin ka dhigay. Ninkii ganacsadaa, nin ganacsada oo isna toddoba uga ahaa dilkaygana waa la toogtay.
Cabdirasaaqow,
Markaa saasaan anagu ku galay jeelka.
Dhacdooyinka maanta dhacay waxaa ka mid ahaa Taliyihii saldhigga jeelka Mandheera haystay in la dilay baa ayaad ii sheegtay mar hore. Taliyahaasi waxaa dilay baa igu tiri, saa la sheegaya, Maxamed Cali, Ilaah naxariista, isagana naxariistee. Taliyahaasi waxaa ka mid ah qisooyinka dhacay in aragtay midkiisa bisad cunayso. Arrintaas ma jirtaa?
Horta maalintii Burco soo galay 27-kii May bay ahayd. Maalmo ka hor ayaa annaga waxaa haystay nin Daahir Jubbanayn la odhan jiray oo aada u fiicnaa jeelka, oo reer Somalilandna ka soo jeeday, gobolka Awdal ka soo jeeday, ayaa taliyaha xabsiga Madheera ahaa. Nin aada u wanaagsan ahaa, muddo waxoogaa ayana nala joogay. Ninkaasi maalmihii soonka u dambeeyey buu xanuunsaday, Hargeysaa loo qaaday, dabeedna shaw uu dhintay. Dabeedna maalintaa 27-ka Burco la soo geli doono, maalintii ku horeysay 26-ka ayaa siidhiga naloo afuufay. Garoo weyn oo jeelku lahaabaa laysugu kaaya keenay maxaabiis. Dabeedna askartii jeelka dugahaysay iyo nin aanan garanayno cusub ayaa noo yimi. Dabeedna ninkii baa nala hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay anigu taliyihii jeelka Hargeysa. Waxaan idiin sheegayaa inuu dhintay taliyihii jeelka Madheera, Daahir, ilaa naxariiste. Markaa inta cid laydii keenayo aniga ayaa laygu yidhi jeelka sii tag. Markaa dee bagasho wanaagsan." Sidaasuu isugu kaayo sheegay. Aaska geerida Daahirna uu noogu sheegay ninkaasi. In wuxuu ahaa ninkii Xasan Jilic bedelay. Markaa magaciisa ma xasuusto, waayo maalintaasaa isugu kaayo ogeysay, isugu kaayo dambaysayna. Wuxuu ahaa nin aad u shilisoo xooga. Annaga maalintii Burco lasoo galay baa albaabada oona laga fugo noogu dambaysay, dabadoona usoo baxno. Albaabka laba goor baa la fugaa subaxii ayaa maalintiina laga fugi jiray. Maqsinada ayay toiledada noogu dhex yaalla, masquuladu. Annaga waa baaldi ayaa lagu saxaroodaa, subaxii baana laga qaadi jiray. Markaa subaxii mar baa la fugaa baaldiga ayaana laga qaadaa, waa naloo soo celiyaa. Galabtiina mar baa la fugaa baaldiga, naloo soo faaruqiyaa. Laakiin dabadda umaanaa bixin laga bilaabo 27-kii. Jeelka waxaa ku noolaa bisaas fara badan oo maxaabiista wax la cuna. Maxaabiista reerahooda u keenaa raashin, waayo raashinka jeelku raashin lagu noolaan kara muu ahayn. Waa la karin jiray, waana la iska qaadin jiray, laakiin wax lagu noolaan karo muu ahayn. Oo qamadi iyo wuxuu ka koob wuxuu ahaa geley iyo hadhuudh, weliba aad sodhanay ku waageenoo daaniya cunayo aan dhuux lahayn baa dadka markaa reeraha dadkooda u keeni jiray, maxaabiista u keeni jiray raashinka, hilib iyo muqmad iyo wax walba waa la keeni jiray. Bisaduhu dee maxaabiistii wax iskala cuni jireen. Laakiin maalintaa lasoo galay jeelka Burco lasoo galay badda waxaanu shidana noogu dambeysay qolo Etoobiyaan oo maxaabiis Etoobiyaan oo dagaaladii 77-kii lagu soo qabtay, oo weliba askarna ahayna dad shicib ahaa ayaa badnaa, beeraley ayaa jeelka wax noo karin jiray. Kuwaasaa daaqadaa naga siin jiray geleyda iyo waxaasay noo karin jireen. Annaga bariis iyagoo aanu haysanay oo raashinkuu naga sii dhammaanayay ayaa naloo karin jiray. Marka bisaaskii oo waayey waxay cunaan ayaan anugu ku soo baxay ninka taliya ahaa ee Hargeysana looga keenay, oo ay halkaa magiga xididkaa weyne magiga ayay xabaddu kaga dhacday. Halkii ay xabaddu kaga dhacday iyadoo bisaaskii hiigayaan ayaan anigu isa soo dul taagay. Marka waxa laga sheegay inuu Maxamed Cali halkaa kasoo toogtay meeshaa dilka, intuu isaga iyo qolo kale ay usoo dhaceen, uu qoladii dilka ilaalinaysay soo laayay. Albaabka meesha dilka laga galo iyo xafiiskan uu ka dagaalamayeyna way isku toosnaayeen oo way isku beegnaayeen. Taliyuhu wuxuu ka dagaalamayay albaabka weyne jeelka ayuu ka dagaalamayay. Weliba in nin jabaadooysa soo taagay oo ku yidhi: "Waa ciidankii dushiina oo dhan waanu dhammaynay, waa wax baxsaday iyo wax dhintee, intiinaa gudaha ku jirta unbaa jeelka jirta, mayd isdhiibi." Inankaa uu toogto uu dhaawacay baa la yidhaahdaa. Markaa isagoo xaggaa ku jeeda ayuu Maxamed albaabka kale ee qabta kasoo toogtay. Halkaa magigaan anagu ugu yimi iyadoo xabadu kaga dhacday oo bisaasku ay cunayaan.
Bal waxaad umad u sawirtaa maalinta adoo dil ku xukunnaa markii xabsiga laga sii daayey ee laydin qaaday, maxaad dareentay?
Wallahi anaga laba maalmoodba farxad weyn bay noo ahaydo. Maalinta dee 24-kii bishii Noofembar ee 88-kii ee la yidhi diyaarad baa laydii afduubay, maalintaasi farxad weyn bay noo ahayd. Maalintanna dee farxad weyn oo labaad bay noo ahayd.
Waxaan jeelka ku jirnay 1461 maalmood oo 4 sannadood ku dhowdhowo oo dhiganta 4 sannadood. Maalintaasi waxay ahayd dee maalintii xorriyadiina laga qaaday, naloo soo celiyey. Annagu aan jeel ka soo baxnay, 750 maxbuus baa jeelka laga sii daayey. Jabkii faqastaanu aragnay, dhimashadoodii iyo dhaawacoodii baanu aragnay, jabadii SNM ee xaqduurka ahayd oo guulaysatay baanu aragnay. Runtii maalin dee farxaddeeda aan qiyaasi karayo ama aan soo koobi karayo
Cabdisaaq,
badan bay ahayd runtii.
Somalilantii noocaada u dagaalanteen maanta waa xorriyad, wadan madax bannaan, walaa aqoonsi caalami aanu besha caalamka ka helin. Dee waxaad ogta ubadkaaga ku nool koley adna waa deganeed, inta badan waa degan tahay. Maanta waxa hogaaminayo madaxweyne ka ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagana SNM-ta ahaa. Somalilandta maanta taagan cankadaad u aragtaa?
Somaliland waxaan u arkaa dal maalinba maalinta ka dambaysa kasii fiicnaanaya, maalinba maalinta ka dambaysa wax u kordhayaan, maalinba maalinta ka dambaysa jiritaankiisu uu dhibdibada u sii aasmaya. Way jiraan dal cudinaynu nahay, dal aan aqoon haysan, aqoonsi aan haysan baynu nahay, dad qabyaaladu ku badan tahay baynu nahay. Way iska jiraan calqalado, dhibaatan way iska jiraan, lama waayo. Laakiin dee horta dadka qaar baa aniga qolo maalmay wareysato, so waktigii Afweyne iyo waktigan maxay ku kala duwan yihiin yidhaahdaa. Way jiraan. Qofkaasi waa qof aan waxba ogeyn. Qofka isaag dhigaa waktiga Afweyniyo iyo xukuumadihii kala dambeeyey waktigay doonta ahaatee, qofka isaag dhigaa waa qof aan habeen jirin. Laba waxoo isku dhow ma jiraan. Aniga maalintaa reernimaa laygu xidhayey, reernimaa laygu dilayey, reernimaa laygu ciqaabayey. Maanta xataa haddii laygu qaldamo, reernimo layma xidhayo, nacayb reeroo lai qaba laiga dili maayo oo lai xidhi maayo. Waa laygu qaldami karaa, waa la xidhi karaa, xaqdagaa laygu xidhi karaa, laakiin nacayb iyo reernimo la ii qabo oo maalintaa laygu xidhayey oo nin Isaaqa laygu dilayey oo ninka Isaaqee beri jooga wuxuu sameeyey ka galbeed looga tegayey, dee horta waddankeennuna ma jirto iyo wax u dhowi toona ma jiraan. Wax badan oo ictiraaf la'aanta iyo adduunka aynu ka xidhannahay inagu hayaa way jirtaa. Bahasha qabyaaladoo aafay nagu ah oo runtii meel xun inaga maraysaana dhib ay nagu haysaa way jirtaa. Maamulkeenu ma qaladaad la'a. Qaladaadada ugu waaweynayna soo maray tan iyo intii Cabdiraxmaan ka dambeysay waxaa kow iyoba ka ah doorashooyinka dub inooga dhaca oo had iyo jeer dhibaatayna geliya. Doorashada dub inooga dhacdaa had iyo jeer problemka ugu weyn ayayna gelisaa. Weliba anigu xisbiga Kulmiye oo aan taageero oo ahaa waktigii Daahir Riyaale, doorashada aad baan uga qaylin jirnay, dubadhaceeda aad baan uga qaylin jirnay. Ilaahay baana igu ogay, ma jeclayn waktigii Sigaayo iyo waktigan Muuse toona inay doorashadu dub inooga dhacdo, ma jeclayna. Waxaan jeclaa in anaguna haddaanu ka qaylin jirnay dhibna ay nagu hayso inay waktigeeda ku dhacdaan jeclaa, oo wixii duruufaha ee dub inooga dhigaya inaynu waddada usii xaadhno, oo xeerka number 14 had iyo jeer aynu maqlayna wareeriyey baarlamankaasi inaga sii dhameeyo, ota aynu taa meel isaga tiirino oo aynaan ku murmin ayaan aad u jeclaa. Dee calqadlaha jira, doorashadaha dub dhacaysaa way jirtaa, qabyaaladoo meel xun inagu maraysaa way jirtaa, dagaalo wuu inagu socdaa. Sool dagaal baa ka socdaa. Dagaalka Sool waxaan qabaa inuu yahay dagaal Somaliland dabadda kaga yimi oo dabadda laga soo abaabulay xooggiisa. Waxaan qabaa inay reer Laascaanood in yar dagaalka kaga jiraan oo ay garaadadu ku jiraan, laakiin dagaalka badidiisa dabadda laga soo abaabulay baan qabaa. Dee waka.
Guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed muddo 6 bilood dalka uu ka maqan yahay, maxaa golihii baarlamaanka ka maqan yahay amba wakiilada uu ka maqan yahay. Wuxuu ku maqan yahay dhinaca iyo Sool iyo soogaa, oo wuxuu la mowqif yahay deegaanada dadka la dhashay ee Sool buu la mowqif yahay. Aragtida Cabdirasaaq Khaliif aad ka qabtaa adigoo Cabdirasaaq Kooshin maxay tahay?
Cabdirasaaq Khaliif dadka Somaliland u dhashayna markii ugu joogay daacadnimo Somaliland kumay sheegay intaan la dooranba iyo markii la doortay toona.
Iminkana waxaa muuqata inuu khaayinal waddanka ugu weyn yahay, inuu khaayil waddan yahay, inuu dowladda khiyaameeyey, inuu shacabka khiyaameeyey, in raggii madaxda ahaa ee Laascaanood uu la joogay uu khiyaameeyey, weliba uu shirqoolka lagu dili gaadhay u maleegay baan anigu aaminsanahay. Aanay tahayna aaminaadun maahe. Waanay muuqataa Cabdirasaaq oo wuxuu la safayay maanta ciidanka dagaalamaya, iyaga dagaalamaya, weliba aad xagga dambe uga wada ayuu ka mid yahay. Waanay muuqataa inuu dalka iskaga tegey muddadaas 6da bilood uu ka maqan yahay, dhowr iyo 20 fadhi buu ka maqan yahay. Sharciyan waxaaban isleeyahay, sharciyan waxaa qornaa in qofku hadduu 20 fadhi ka maqnaado ama dhowr iyo 20 fadhi inuu automatically uga baxayaba golaha. Intaa uu ku maqan yahay hadimo uunbuu la maqan yahay. Somaliland waxba uguma maqna, cid ula soo xidhiidhaa ma jirto, dowladda cid kalama soo xidhiidho, wanaagu dee ku maqan yahay inuu arkaynaa ma jirto. Waxaa cad oo uu goostay ninkaasi inuu Somaliland duulimaadkeeda qayb weyn ka yahay. Markaan waxaan u arkaa khaayimul waddan weyn inuu yahay.
Waay, dagaalka Laascaanood Somaliland hadda way ka baxsan tahay. Laascaanood Sool gacanta kuma hayso, intii badnaa gacanta kuma hayso. Bal xal maxaa u ah dagaalka Laascaanood? Maxaa xal u ah kulanta adiga?
Aniga xal waxa u ah Somaliland runtii xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland meelo badan in badan bay isdhowgayeen, in badan bay isdhowgayeen, in badan baa meelaha iska nugul ay haddana dhowgayeen. Dhulkaa Sool waxaa jiray meelaha qaar baa ciidamo Somaliland uga jistagagaysan, sida Buuhoodloo kale waxaa joogay ciidan Somaliland uga jistagagaysan, laakiin haddana ciidamada Somaliland aan lagu dhex darin ee halkaa mushaara ku qaadan jiray. Maalintay wax dhacaana ciidanka Somaliland haddana dhinaca kaga dhufan jiray. Reer Sool way qaybsanaayeen, waxay u qaybsanaayeen bar Somaliland taageersan, bar Muqdisho ku xidhan, bar Puntland ku xidhan. Umaan arkayn in reer Sool ay Somaliland wada yihiin. Dagaalka maanta waxaan isleeyahay xal wuxuu u noqonayaa reer Sool inay Somaliland noqdaan. Xalka waxaan u arkaa dagaalkaasi inuu noqonayo dagaal reer Sool Somaliland ku noqdaan. Waxaan arkaa dagaal ay ku jabi doonaan cidda dabadda dagaalka kaga soo qaaday Somaliland, cidda dagaal kusoo qaaday inay ku jabi doonto ayaan qabaa. Somalilandna way jiraysaa, calanka tawxiidkaa belihii dhulku gelaya calankaasi Ilaahay baaba ilaashanaya. Marka xalkan waxaan u arkaa dagaalkaasi inuu noqon doono dagaalka dhameeya khilaafkii reer Sool iyo Somaliland baan u arkaa.
Waayo, Tog Dheer waxaa ka dagaalamay laba beelood oo reer Somaliland muddo dagaalamayay, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira. Bal adigu Cabdisaaqaan, arrinta Tog Dheer ee beelahaasi maxaad farin diraysaa?
Horta anigu aad baan uga xumahay dagaalka halkaa ku dhex maraya labadaa beelood. Weliba aniga laba beelood un maahee, labada beeloodba waa laba beelood aanu ka soo jeedo. Hooyaday Ilaahu naxariistay Faatuma Kaagshe Maxamed waxay ka soo jeedaa deegaanka, oo aniga Ciise Muuse ay dhalay. Ayeeyday hooyaday dhashay Dahba Saale Axmed na waa waxay ahayd Habar Yoonis oo deegaankaasi ka soo jeedaa. Marka aniga abtiyaasha iyo awowyaday baa ku dagaalamaya. Horta laba beelood maaha. Marka anigu Cabdirasaaq ahaan iska hadlayo, waa abtigay oo awowgay dilaya iyo awowgay oo abtigay dilaya. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Ilaahayna waxaan ka bagayaa inuu kala qaboojiyo abtiyaasha iyo awowyaday ayaan Ilaahay ka bagayaa. Waa dagaal runtii inagu foolxumo ah. Waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay, waa dad reer Sheekh Isxaaqa, waa dad isku habagmagaadlaa, waa dad aad isugu dhow, waa dad boqolaal sano wada deganaa oo isku deegaana. Shaydaan baa ka dhex adeegaya. Waxaan leeyahay Ilaahay shaydaanka ha ka saaro. Waxaan leeyahay reer Somaliland ha loo gurmado, ha la isugu tago. Waxaan dowladda ku guubaabinayaa dagaalada sokeeye inay gacanada ku qabato. Dagaalka sokeeye waa fidno. Isagoo dagaal sokeeye xaggan nagaga socdo, dagaal nagaga socdo, hadduu halkana dagaal nagaga fogmo, ma wax fudud maaha. Marka dowladda Somaliland waxaan anigu usoo jeedin lahaa dagaalada sokeeye inay xakamayso, gacanada ku qabto.
Waayo, ugu dambeyntii.
Oo weliba marka heshiisyada la seexo oo marka heshiiska la seexo, heshiiskaa la seexo kadib, cidda dilka geysata in dil lagu fuliyo. Waayo, iyadoo heshiis la seexay oo maalintii dhaweyd la dhaariyey oo la isdhaarsado ayuu haddana qof qof dilaa, markaasi dub balaayadu u abuurantaa. Yacni dilka fitnada keenaya maaha mid dib loo sii haystaan. Anigu dowladda Soomaaliya leeyahay, waxaa habboon in markaaba dilka lagu fuliyo.
Waayo, ugu dambeyntii, Cabdirasaaq, waxaad ku sugan tahay dalka Ingiriiska amba UK, gaar ahaan Bristol ku sugan tahay. Somaliland qadiyadeeda ee Ingiriisku hadda waa sidee?
Wallahi, Somaliland qadiyadeedu meel fiican bay maraysaa. Inta anigu wasiirkan arrimaha dibadda ee cusub uu yimi, waxaan qabaa inay kor u kacday ictiraaf doonidda Somaliland iyo sumcadda Somaliland inay xoog kor ugu kacday baan qabaa, waanay fiican tahay. UK waa meelaha ugu horeeya ee Somaliland laga yaqaano, oo iska daa dowladdeeda, ilaa shicibkeeda ayaa yaqaana. Dadka reer Somalilandna runtii xoog bay qadiyadda Somaliland u iibgeeyaan halkan, ama banaanbaxa ku iibgeeyaan ama biyadooda ha u iibgeeyaan. Waad arkayseen xuskii maalintii dhaweyda ee 18 May, gobollada UK ay ka kooban tahay, magaalooyinka UK ay ka kooban tahay, magaalooyin badan baa lagu dhigay oo laga xusay. Meelo badan bay kala soo qayb galeen xukuumadda Ingiriiska dad ka tirsan iyo embiyadeeduba iyo shacabkeeduba. Banaanbaxyaa la sameeyey. Qadiyaddu aad bay u fiican tahay, laakiin igii hore waktigii Siilaanyo waxaa halkan ka furnaan jiray xafiiska jaaliyadda Somaliland ayaa UK ka furnaan jiray. Xafiiskaasi xafiis aad u qiimo leh ayuu ahaan jiray, xafiis dadka isu soo dhoweeya oo isku xidha jaaliyadaha Somaliland ayuu ahaan jiray. Xafiiskaasi wuu ka anu Madaxweyne Muuse waxaan ku guaamin lahaa inuu xafiiska usoo magacaabo, xafiiskii jaaliyadda inuu soo magacaabo ee UK, waayo xafiiskaasi qayb weyn buu ka qaadanaya. Yani jaaliyad ahaan runtii waynu fiican nahay, laakiin haddana arrimaha siyaasadda iyo arrimaha xisbiyadu waynu ku yar kala qaybsannahay xagga dibadda. Weliba si ay dadka guduhu ugu kala qaybsaneen ayay dadkan dabaddu ugu kala qaybsan yihiin xagga xisbiyada, oo marka qaarkood laysku yar nacaa. Waxaan iyaga usoo jeedin lahaa dadka dibadda, waa dee xisbiyada waxaynu u samaynay in la kala taageero, yaan la isku nicin, yaan la iskula yaabin. Qof waliba xoog buu yahay ku taageerayo. Nacaybka aynu ka saarno. Way dhacdaayo, in badan baa la arkay nin shaqale Kulmiye ahabaa Wadani gala, nin Wadani gala ayaa Kulmiye ahaa. Baasha qabyaaladda aynu ka dayno oo yaynaan qabyaaladda ka dhigin xisbiyada, yaynaan qabyaalad ka dhigin. Marka madaxweynahana waxaan fari lahaa, haddii farintaydaasi gaadho oo maqlayo ama dee cidi gaadhsiin kartaba, in xafiiska jahliyadda qayb weyn buu ka yahay wanaagga shicibka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland iyo raadinta ictiraafkeedaba qayb weyn buu ka ahaayay in xafiiskaa la soo celiyo. Intaasaan taana ka odhan lahaa.
Waa tahay, daawadakaas wuxuu ahaa Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin oo loo gar ogyahay Cabdirasaaq Alfa oo ku sugan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Brussels. Cabdirasaaq, aad baasanta saaxib, waan ku mahadnaqnaa waraysiga kaas nistay.
Aad baad mahadsantahay, aadna waan kuugu mahadnaqayaa si fiican oo qurux badan loo edeblaad ii wareysatay. Intaasaan ka dabageynayaa saxaafadeenna. Horta ma jeceli in la caburiyo saxaafadda, ma jeceli iyo shicibka toona in la caburiyo, oo caburni waa waxyaabahaynu dee nabcayn ee dowladda Afweyne nugala kici jirtay, oo inaynu iscaburino ma jecli. Waxaan jecelahay qofku hadduu dembi galo, sharci baa yaalla, in sharciga la mariyo, ama ku saxaafadeed ha noqdo ama ku kalaba ha noqdee. Qofkii sharciga waddanka ku gafay sharciga la mariyo, oo aanu la hayo noqon oo aanu la iska hayne la xukumo haddii wax lagu helo, haddii kalena xorriyadiisa deg deg loogu soo celiyo. Wariyayaashana waxaan odhan lahaa, wariyayaashana waxaan leeyahay, qaabkaa wax ku waraysataa wax ka bedela. Mustafa, waxaa jira wariyo ku wareysanayo oo aniga caaway maanta iimaan hanjabine, markuu ku wareysanayo ku hanjabaya. Bal ninku wareysanayo ku hanjabaya maxaad u malayn doontaa? Marka waad ku mahadsantahay sida quruxda badan ee edebtal badan ee xilkasnimada leh eed ii wareysatayna, aad baan kaaga mahadnaqaya.
Mahadsan Cabdisaaq, annaga aad baan saaxib mahadnaqanaa. Mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow mar kastaba.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب.
على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.